Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo soonka ama caafimaadka iyo Ramadaanta. Waxaan maanta idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Dr Khaalid Cali Axmed. Waxaynu maanta ka hadli doonaa mowduuc aynu ka hadli doono waxaa kamid ah dhiig shubidda. Aynu ka hadli doonaa dhiig shubidda iyo Ramadaanta ama soonka maxaa ka dhexeeya. Waxaynu eegi doonaa dhiig shubiddu maxay tahay, imise noocoo dhiig shubiddaa jira, maxay faa'iido leedahay dhiig shubiddu, maxaa khasaare ku jira dhiig shubidda, goormaan loo baahnayn in dhiigga la iska shubo, goormaa loo baahan yahay oo ay fiican tahay in dhiigga la shubo. Okay, dhiig shubiddu marka koowaad waxa weeyaan waa hab qofku ku shubayo dhiiggiisii xaddi kooban. Marka qofku inta badan laba nooc buu u shubi karaa dhiigga: inuu cid aanu garanayn u shubo, ama tusaale ahaan blood bank ama bank lagu ururiyo dhiiggii, ama qof relativeska ama qaraabada ama cid uu garanayo uu u shubo. Marka markan la sameynayo, marka loo shubayo ama lagu shubayo dhiiggii blood bank ama la kaydinayo ama bank dhiigga lagu kaydinayo, inta badan mar kasta waa la shubi karaa. Laakiin markan maxaa xaaladaha degdeg oo kale, haddii laga waayo dhiiggii baanka, waxaa dhici karta in qofkii qaraabada ahaa la yidhaahdo dhiigga shub. Okay, marka koowaad waxaa loo baahan yahay oo la sameeyaa intaan dhiigga la shubin, waxaa muhiima in qofka xaaladiisii la baadho ama la assess gareeyo, xaaladii qofka la eego, qofka caafimaadkiisa la eego, history laga qaado, examination lagu sameeyo ama baaritaan guud lagu sameeyo. Haddii xaaladiisa loo garto in dhiig laga shubi karo, in laga shubo. Tusaale ahaan qofka maxaayaday miisaankiisa, genderkiisa ama noocu yahay qof, markaa in la eega. Waxaa kaloo la sameeyaa in laga eego ama laga screen gareeyo cuduro cayiman oo dhiigga raaci kara. Tusaale ahaan waxaa inta badan la eegaa hepatitis B-ga ayaa laga eegaa ama jaundice cadka qofka waa laga screen gareeyaa, oo qofka hadduu jaundice cad ama hepatitis B qabo ma shubi karo ama qofku ma shubi karo dhiigga, waayo waxaa laga yaabaa inuu qofka qaadsiiyo. Waxaa kaloo la eegaa hepatitis C-ga ama jaundice caska, qofka waa laga screen gareeyaa ama waa laga eegaa. Waxaa kaloo laga eegaa HIV inuu qofkaasi qabo ayaa laga eegaa. Waxaa kaloo laga eegaa syphiliska. Cuduradaasi waa cudurada laga screen gareeyo ee ugu caansan inta badan qofka intaanu dhiiga shubin. Intaanu dhiiga shubin ayaa cudurada laga eegaa. Haddii qofku cuduradaas laga helo, waxaa muhiim ah in qofka la yidhaahdo dhiigga ha shubin. Inta badan waxaa la shubaa, xadigu waxay ku xidhan tahay hadba maxaa xadiga loo baahan yahay, laakiin inta badan waxaa la shubaa ilaa 500 oo cc, bag 500 oo cc ayaa qofka laga shubaa. Intaanu qofku shubinna waxaana fiican intaanu qofka shubin inuu qofkaasi wax soo cuno oo energygiisu fiican yahay. Tusaale ahaan imanka waxaan soo qaadanaa waqtiyada Ramadaanta oo kale. Waqtiyada Ramadaanta oo kale waxaa laga yaabaa qof sooman in la yidhaahdo dhiigga shub, halis buu ku jiraa qofkaasi, waxayna ku keenaysaa qofkaasi inuu bilaa awood noqdo, waayo waxaa laga shubayaa 500 oo cc. Waxaa laga yaabaa inuu marka saa dhiigga looga shubo in uu qofkaasi dhacaa laga yaaba, dhicitaankaasi inay qofka ku keento inuu soonkiisa jebiyo, taasna ay ku noqoto qofkii maxaa caqabada inay ku noqoto. Laakiin waqtiyada qaar baa dhici karta laga maari waayo, necessary markay noqoto, sida qofku haddii uu maxaa haddii ay jirto qof xaalad degdega ku jira loona baahan yahay dhiigga, si degdega loogu baahan yahay, qofku wuu shubi karaa isagoo sooman. Laakiin marka la eegayo waxa weyaan waa qofkaas waa in marka hore la eegaa qofkaas awoodiisa. Marka la shubayo dhiigga inta badan waxaa la siiyaa qofka, waxaa la siiyaa sharaab baa la siiyaa ama fruits baa fiican in la siiyo si qofkaas maxayday hypovolemic shock si aanu u gelin. Waxaa fiicanna marka qofka dhiigga laga shubo inuu waxoogaa kusii nagaado goobtii dhiigga laga shubay 10 ilaa 15 minute. Faa'iidooyin badanna wuu leeyahay dhiiggu in la shubaa. Tusaale ahaan qofka haddii ironta ku badan tahay, iron overload ay jirto kale, waxaa fiican inuu shubo ayaa fiican.
Muddada u dhaxayn karta dhiig shubidduna waxay noqon kartaa ilaa 3 bilood bay noqon kartaa. Waayo 3da bilood waxa weeyaan waa saddexdii bilood ee qofku recoveryga soo qaadanayay, recovery stageka uu ku jiray. Inkastay kala duwan yihiin oo waqtiyada qaar haddii dhiigga nooca laga shubay, hadday plasma iyo platelet tahay, ay si deg dega looga shubi karo mar labaad, oo dhiigga mararka qaar dhiig oo dhammaystiran baa laga shubaa qofka, mararka qaarna waxaa laga shubaa platelet iyo plasma quraata. Dhibtu keeni kara waxaa kamid ah waqtiyada Ramadaanta oo kale, ama qofka hadduu bilaa awood yahay oo kale, waxaa kamid ah hypovolemic inuu galo, hypovolemic stage ama hypovolemic reactions inuu keeno, se fainting inuu dhaco ama qofkii dhaco ayaa kamid ah. Laakiin mararka qaar hadday waxa fiican qofku hadduu doonayo inuu dhiig shubo, inuu shubo waqtiga afurka kadib ama markuu afuro cunto wanaagsan qaato inuu shubo ayaa fiican. Waana maxay sadaq ahaan bay qofka u noqonaysaayoo haddii qofkaasi dhiig shubo, waxaa laga yaabaa inuu badbaadiyo ama ku badbaadiyo qof dhiiggiisaas aada ugu baahnaa ama xaalad degdega ku jiray. Waxaana la sameeyaa campaigns baa adduunyada laga sameeyaa, sida maalinta maxayday dhiig shubidda adduunka oo kale oo WHO ay aqoonsatay 14-ka Juun ayaa sanad kasta la xusaa maalinta dhiig shubidda adduunka. Markaa dhiig badan baa la shubaa, dhiigyo badan baa la shubaa. Weliba waxaa fiican in la shubo dhiigyada bulshada dhexdeeda ku yar in la shubo, oo si maxayda gooro looga faa'iideysto ama xaalad degdega hadday timaado looga faa'iideysto. Faa'iidooyin badanna way leedahay dhiig shubiddu. Tusaale ahaan waxaa la yidhaha waxay yareysaa toxiga ama sunta ku jirta maxaayaday dhiigga ama iron fara badan hadday dhacayso. Waxa researchadu sheegayaan inay yareyso riskigu qofku ugu jiro cudurada wadnaha ku dhaca. Waxaa kaloo researchada qaar sheegayaan inay yareyso blood pressureka ama dhiigga cadaadiska dhiigu markuu kor u kaco. Laakiin Ramadaanta waxaa muhiima inaad markaad soomanta inaad dhiig shubin unless ay jirto ama haddayna jirin xaalad degdeg ah, waayo taas waxay kuu keenaysaa inaad maxaayaday aada maxaayaday bilaa awood noqoto. Bilaa awooddaasina waxaa laga yaabaa marka dambe inay kugu keento inaad soonkii jebiso oo halkaas maxaayaday aada maalintaas soonkii aada ku walayso. Okay, inahaasin kusoo koobi doonaa. Dhiig shubidda faa'iidooyin badan bay leedahay. Waqtiyada qaarna waa loo baahan yahay inaad shubto. Waxaana loo baahan yahay, waxaanad ka faa'iideysaa kow, caafimaad ahaan ka faa'iideysaa; laba, markasta inaad iskarangarayso ayaad ka faa'iideysaa, oo cudurro aan isu ogeyn hadday jirto waxaa laga yaabaa inay soo baxaanba laga yaabaa. Saddex, waxaa kamid ah dee waa sadaqay ku tahay oo waxaad ku badbaadinaysaa qof bini aadama ayaad ku badbaadinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasuu inoogu ekaanaya maantana barnaamijkeena.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.